Dhammaan ummadda Soomaaliyeed maanta meesha wax ku gaareen, Allah u naxariisto wixii dadka dhintay, kuwa dhaawacmana Ilaahu boogadayo, gaar ahaan walaalkay Cawil Daahir, Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo. Cabdiqaadir Carabey iyo Maxamed Dibad iyo Ibraahim oo ahayn wiilasha isaga la socday markaas, Ilaahay iyagana jannada firdowsa ka waraabiyo. Isaga tacsiyana dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan bahda saxaafadda, waanu isku qabiilnahay. Ha loo duceeyo, Ilaahay jannada firdowsana ha ka waraabiyo, qabrigiisana Allah u waasiciyo, ummadda Soomaaliyeedna Allah badbaadiyo.
Wallaahi xaaladeyda hadda ma degana, sababtoo Cawil Daahir wuxuu ahay walaalkay iga weyn oo maanta heerka aan taaganahay soo gaarsiiyey, haddana aabbahay labaad ah. Marka maantay ma aqaano, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, wax kaloo aan sheegno ma naqaano. Inta la geeriyootana Allah u naxariisto, Jannatul Firdows Allah geeyo. Caruurta uu ka tagay, caruurta dal iyo dibad waaye, qaarna dibadday jiraan oo caruurtiisa, qaarna dalkay joogaan. Xaasasna intaan ognahay saddex xaas ayuu lahaa. Caruur badanna Ilaaha siiyey oo maanta dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayay maanta ku nool yihiin.